أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadka Qur-aanka inugu anfaco, sheikhana aayaadka uu akhriya Ilaahay ha ka saaysiiyo. Alxamdu lilah, waxaa inoo soo socon doonaa munaasabadeennii xafladda khitaamkii aan ku sagootinayna dowladii sayfiga ahayd ama xagaaga ee aynu ku qabanay Masjidu Asmaa ee xaafadeennan Barwaaqe barakaysan. Iminka kelimad waxaan siin doonaa insha Allah Sheekh Rashiid Aadan Kaahin, falyatafadal. Soo dhawaada sheekh.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي سبحانه وتعالى ugu horeyn aynu mahadnaqaynaa masaajidkan inagu kulmiyey, khayrkan faraha badan ee ka socda iyo xaafadda khayrka badan ee ka socdana Allah inoo suurtageliyey ayaanu u mahadnaqaynaa. Waxay kaloo u mahadnaqaynaa Sheekh Cabdicasiis iyo alla khayr ha siiye dadaalka ay bixinayaan, xaafadda ay ku bixinayaan, iyagana waa uga mahad celinayna. Haddaan intaa ka gudbo, run ahaantii halkan waxaa fadhida dhalinyaro da'yara, inamo iyo hablaba leh, waxay dumar waaweyn, bal waynu isyara talooyin iyo waanooyin baynu isu siinaynaa insha Allahu tacala, wax Ilaahay inaga garansiiyo. Ugu horeyn kolley dowraa laydii qabtay, dowladaasoo ah sidii qofka wixii uu ku tukanayey looga saxayey, hadday tahay Qur-aanku uu ku tukanayey, hadday tahay ducooyinkii. Markaa cilmigu wuxuu qaybsamaa cilmu fardu cayn iyo cilmu fardu kifaaya. Qofku inuu barto Ilaahay wuxuu ku garanayay, ku aqoonsanayey, Rabbi kula xidhiidhayay, inuu bartaa waajib bay ku tahay. Hadday tahay salaadiisii, hadday tahay soonkiisii wuxuu ku ansaxayay, hadday tahay tahaaradiisii waxay ku ansaxaysay, inay qofku uu bartaa waajib bay ku tahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: salluu kamaa ra'aytumuuni usalli, u tukadaa sida ay aragteen aan u tukanaya. Qofkana uma suurto geli karto haddii aanu baranin salaadii inay salaadiisu shabah iyo waxay ay u ekaato salaadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, taasoo iyaduna laga maarmaana qofku inuu ku dadaalo inay salaadiisu u ekaato oo shabahdo salaadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Adduunyadana maqsadka leeloo keenay waa cibaado. Marka cibaadadii waa laga maarmaan in la iska soxo caqiide ahaan iyo camal ahaanba, oo qofku wuxuu aaminayana uu iska saxo, waxa uu samaynaya camal iyo ficil ahaan samaynayo, haday tahay salaadiisii waa inuu iska saxaa, waajib bay ku tahay. Caqiidada waxaa la iska saxayaa waa tawxiidka, qofku rumayntu Ilaahay rumaynayo, keliyeyntu Ilaahay keliyeynayo. Cibaadadu way fara badan tahay. Ilahayna waxa weye: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-a, Ilahay keliga caabudo, haw shirki samaynayo. Cibaadada salaadii baa cibaada ah, gowrici baa cibaada ah, nadarka la nadaraya cibaada ah, kaalmo weydiisiga Ilaahay la kaalmo weydiisanaya cibaada ah, gargaar weydiisiga cid la gargaar weydiisanaya waa cibaado, rajada la rajaynaya waa cibaado, baqdinta la baqaya waa cibaado. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa in Ilaahay loo gaar yeelo oo qofku Ilaahay caabudo oo Ilaahay keligii baryo, cid kale aanu baryin. Markay dhibaata kusoo darido Ilaahay keligii xaggiisa u irkalo u cararo, laakiin aanu wax kale iyo bani aadam iyo makhluuqaad aanu u tegino, shirku ku dhicin. Shirkigu waa wadaajin Ilaahay cibaadadii uu xaqa u lahaa ee uu lahaa ee mutaystay oo lala siiyo cid kale waxa Ilaahay lagu laro. Ilahayna wuxuu leeyahay: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shaya, Ilahay keliga caabuda. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin.
Waxaa ku tahay Nabi Maxamed, salaadayda iyo gowracayda iyo noloshayda iyo geeridayda intaba Ilahay baa u sugnaatay. Salaada iyo gowraca meel baa looda mariyey. Fasalli lirabbika wanxar. Nabi Maxamed sal slam waxaa la yidhi Ilaahayna u tuko, keligiina wax u gowrac. Sida Ilaahay loogu tukada ay cibaado u tahay oo aanay suurtagal u ahayn in cid kale loogu tukado, ayaanay suurtagal u ahayn in cid kale wax loogu qalo. Waxa la qalayaa waa inuu yahay maqsadkiisu, waa inuu yahay iyo ujeedadiisu mid shareecada Islaamka waafaqsan, oo Ilaahay waa in loo gowracaa, jin weyn waxba loo gowracin. Ama qofku balaayo isleeyahay waxbaa kaaga xijaabaysa, ama cid baa kuugu bogsanaysa, wayaan waxba gowracina, Ilahay keligii waa wuxu gowracaa oo gowraca Ilahay waa inuu gaar yeelaa, iskana ilaaliyaa shirki. Hadduu qof u tago ama faaliyo ama fooxiso uu yidhaahdo qofkaas waa kuu bogsanayaa ee waxaad qashaa neefka caynkaa iyo caynkaasa, oo qofkii uu qalo, ha ogaado inaanu neefka Ilaahay ugu dhowaane jinkii uu ugu dhowaane iyo qofkii sixroolaha. Marka gowraca Ilahay waa in ujeeddada loo gaar yeelaa, oo Ilahay dartii loo qalaya. Waa in layska ilaaliyaa waxa loo yaqaano Ilaahay keligii waa in lagu dhaartaa, aan cid kale lagu dhaaran. Way dadkeena waxa ku badan inay wax kale ku dhaaran, aabbayaasha lagu dhaarto, hooyooyinka lagu dhaarto, qofku yaha waa tale cadaaba hadduu doono, waxaas oo dhan ma banaana, waa shirki. Ilaahay keligii baa lagu dhaarta. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man kaana xaalifan falyaxlif billahi aw liyasmut, laa taxlifu liaabaa'ikum walaa ummahaatikum, faman kaana xaalifan falyaxlif billahi aw liyasmut. Hooyooyinkan iyo aabbayaashin ha ku dhaaranina, ee qofka dhaaranaya Ilaahay ha ku dhaarto ama ha iska aamuso, waa Nebigu soo sooy. Man xalafa bigayri illahi faqad ashrak. Qofka ku dhaarta inaan Ilaahay ahayn shirki buu ku dhacay, ayaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa Ilaahay loo gaar yeelaa dhaarashada, oo Ilaahay lagu dhaartaa. Wixii ka soo haray qofka laarto isagoo ku dhaaranaya waa in loo baraarujiyo, loo sheegaa inuu shirki ku sugan yahay, aanu Ilaahay in loo gaar yeelo ay tahay waxa weeyaan dhaarto. Waa inaan waxba la baasaysan, wax la sharaysan, waayo wax kasta wixii kugu dhacaana qadarka Ilaahay bay kugu dhaceen, wixii ku baalmaray aad weydina qadarka Ilaahay bay kugu baalmareen. Waa inaad ku qanacdaa qadarta Ilaahayna aad nabadgelisaa. Waa inaad waxba baasaysan, waa inaad waxba sharaysan. Waayo Nabiga calayhi salaatu wasalaam mushrikiintii loo soo diray waxbay baasaysan jireen, shimbirahay baasaysan jireen, oo markay guurayaan ama ay safrayaan ama ay dagaal gelayaan shimbirahay eegi jireen. Waxay tahay shimbirtaas ama guumays ama waxay tukaha hadduu halkaa u jeesto ama guriga yimaado, waxa weeyaan maanta waa maalin balaayo, dagaalka waa kusoo guul daraysanayna, waxa weeya safarka way dhibaata ayna helaysa. Bilahay qaarkood ayay baasaysan jireen, maalmahay baasaysan jireen, arbacadoo kale baasaysan jireen. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa in laga nabad qabo oo qofka muslimkaa aanay raad iyo saameyn ku yeelan. Oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inama diyaratu shirkun, diyarada iyo baasaysiga iyo sharaysigu, wax la sharaystaa waa shirki buu Nabi soo soo. Oo waayo qofku wuxuu samayn lahaa hadduu iskaga daayo waxaasaa kugu dhacaya. Hadduu qofku iskaga daayo waa shirki, waa baasays. Wuxuu waxa weeyaan aanu samayn lahayna waxa weeye hadduu sameeyo isagoo aaminsanin waxaasi ka badbaadayana, hadduu ku dhacona waa baasays. Markaa waxaa la rabaa in qofku baasaysiga iyo shirkiga iska ilaaliyo, waayo cid aan dhib ku gaadhsiin karta, cid waxtar ku gaadhsiin karta oo aan Allah ahayn ma jirto. Dhib iyo dheefa Allah baa haya. Qul afara'aytum maa tadcuuna min duuni illah in araadanii Allahu bidurin hal huna kaashifaatu durihi aw araadanii biraxmatin hal huna mumsikaatu raxmati. Nabi Maxamed sal slam ba Ilahay leey waxaa ku tidhahdaa waxay iga warantaan kuwa aa caabudaysaan, hadduu Ilaahay iga doono waxay dhibaato qaar iga faydayo iga celinaya ma yihin, hadduu naxariis iyo raxmad iyo wanaag ila doonana qaar iga qabanaya ma yihin, ma igama celin karaan. Dhibaato Ilaahay ila doonana igama celin karaan, wanaag Ilaahay ila doonana igama celin karaa, igama riixi karaan. Qul xasbiya Allaahu calayhi yatawakkalu lmutawakkiluun. Waxaad tidhahdaa Ilaahay baa igu filan, Ilaahay ha tala saartaan kuwa Ilaahay tala saaranaya. Ilahay baa la tala saartaa. Qofku waa inuu yidhaahdaa Ilaahay baa igu filan, dhib oo dhan igaga filan, wanaag oo dhanna aan u kaashanaya. Markaa baasaysigu shirkigu ka mid yahay. Waxaa ka mid a Nabiga Ilahay wuxuu inoo sheegay Qur-aanka Nebi Muuse Fircawn iyo qoomkii loo diray, faida jaa'atum alxasanatu qaaluu lana haadihi wain tusibhum sayi'atun yatayaruu bimuusa waman macah.
Markay wanaag u timaado, khayr u yimaado, lanaan u timaado, nimca u timaado, risiq u yimaado, waxay odhan jireen tani xagga Ilaahay bay nooga ahaatay. Idaa jaatum xasanatu qaaluu lanaa haadihi, in tusibhum xasanatun. Markay u timaado, faidaa jaatum alxasanatu qaaluu lanaa haadihi, tani annaga noo sugnaatay way jira. Marka wanaag u timaado, markay xumaanta iyo dhibaata ku dhacdo, abaaro ku dhacdo, colaado ku dhacdo, geeri ku dhacdo, waxay odhan jireen Muuse nooga timiyo xaggiisa. Wain tusibhum sayi'atun yatayaruu bimuusa wa macah. Muuse iyo cidda la socota ayay baasaysan jireen oo sharaysan jireen. Ilaahayna Qur-aanka waxa uu ku leeyahay: aynamaa takunuu yudrikkum almowtu walaw kuntum fii buruujin mushayada wain tusibhum xasanatun yaqulu haadihi min cindi illah wain tusibhum sayi'atun yaqulu haadihi min cindik. Waa dhaqankii gaalada weeye. Nabi Maxamed sal slam bay iyaguna ku odhanayeen marka uu wanaagu yimaado, waxay odhan jireen xagga Ilahay buu nooga yimi. Marka ay dhibaata saytan, waxay odhan jireen isaga xaggiisa ka timi. Ilahay wuxuu yihi: qul kullun min cindi illaahi, qul kullun min cindi illaahi famaa lihaulaai alqowmi laa yakaaduuna yafqahuuna xadiida. Taa dhammaanteed xagga Ilaahay bay ka timi, oo Ilaahay baa qadarka qadara, oo Ilaahay wuxuu qadaray addoommada walow hauba ahaadaan share, Ilaahay xikmad iyo ujeedu u qadaray. Waxa laga yaabaa waxaa qofku uu sharaysanayo xikmad iyo ujeedda inay ku jirto ah qofka inay dhinac khayr iyo wanaag uga tahay, ee shar maxdi oo barax tiran Ilaahay ma qadaro cinda ahli sunna waljamaca siday qabaan. Ee ujeeddo iyo xikmad baa qofka ha kaba qarsoonaato makhluuqaadkee ku jirta. Marka xagga Ilaahay bay ka timi buu Ilahay leeyahay. Marka taasina waa in xagga Ilaahay iyo xiriirka Ilaahay qofku uu ku tala saarto, xagga Ilaahay ku xidho, cibaadadiisu ay noqoto muwaxid. Tawxiidku waa muhim, qofku ina tawxiidkiisu uu u saxan yahay. Hadduu qofku macaasi iyo dembiye sameeyo, laakiin ahlu tawxiid uu yaho, garanayo tawxiidka oo shirki ka maran yahay, waa arrin wanaagsan wey. Laakiin haddii tawxiidkii uu qofka uu ka qasan yahay oo shirki uu dhex jibaaxayo, arrinkaas khatar weyn buu leeyahay. Markaa qofku waa inuu noqdo ahlu tawxiid, Ilaahay keliyeeya, waxa Ilaahay cibaado u gaar yeela, makhluuqaadkiisa aan waxba la siin, keligii barya. Dhibaata marka ku timaado, Ilaahay keligii barya. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilahay wuxuu leeyahay haddii aniga baryo, Ilahay leeyahay anaa idiga aqbalaya. Qofka marka dhibaata soo wajahdo waxaa la xagga Ilahay u cararo, laakiin aanu fooxiso iyo faaliyo iyo sixroole iyo waxba aanu weydiin, wixii ka lumay aanu weydiin, wixii uu waayey aanu weydiin, tacalluq iyo xiriir aanu la yeelan. Waayo sixirku waxa waa gaalnimo. Culimadu waxay yahaan barashadiisa iyo dadka in la baraa iyo in lagu shaqaystaa iyo barashadiisa lafteedu waa gaalnimo, sida Qur-aanka laga fahmayo suuratu Aayat Albaqara: yucallimuuna annaasa sixir buu yahay, wamaa kafara Sulaymaanu walaakina shayaaiina yucallimuuna annaasa asixir. Nabi Sulaymaan ma gaaloobin, laakiin gaaladii sixirka dadka barayay baa gaaloobay buu yahay, kuwii sixirka barayay. Markaa taasina waa muhim in qofku xaggaa ay ka saxnaato, caqiidadiisa ay ka saxnaato, waa laga maarmaan. Waxaa kaloo iyaduna muhima in cibaadadoo dhan saasuu qofku wadaya, hadday tahay kaalmo weydiis, ida stacanta fastacin billaah. Nabigu soo samay, haddaad cid kaalmo weydiisaysa, Ilahay kaalmo weydiiso. Waida stacanta fastacin billaah. Marka waxaa la rabaa qofku maalinta 17 jeer wuxuu yahaa: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilahay oo keligaa iyo keligaanu ku caabudaynaa, keligaa iyo keligaanu waxa weeyaan magangelyo weydiisanaynaa oo ku kaalmo weydiisanaynaa. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Adiga keligaana Ilaahay ku caabudaynaa, adiga keligaana waa ku kaalmo weydiisanaynaa. Waxaa la rabaa qofku inay waa ka salaadii ku tukanaya, waxa weeye farallada iyo sunnihiiba inuu sidaa dabaqo oo ku dhaqmo oo sidaa fuliyo, Ilaahayna keliga caabudo, Ilaahayna keligii kaalmo weydiisto, oo cid kale iyo makhluuq aan waxa weydiisan. Makhluuqa waxaa la weydiisanaya waxay awoodaan weeye, laakiin wixii Ilaahay uu awoodo ee Ilaahay mooyaane cid kale aan awoodi karin, Ilahay unbaa la weydiistaa. Makhluuqa waxaa la weydiisanayaa waa inuu yahay wuxuu awoodo, qofku xaadir yaho, joogo, nool yahay. Laakiin qofku haddii uu waxaan awooddiisa ka baxsan tahay, haba noolaada ama haba joogay, oo uu qofku yahay ubad isii, awlaad isii, caruur isii, xoola isii uu yidhaahdo, shirkigu ku dhacay. Shirkiguna waa khatar weeye. Ilahayna Qur-aanka inoogu tilmaamay inuu waxa weeye qofka waxa weeyaan laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Ilahayna waxa ka xarimay jannadiisa cidda waxay shirki u samaysay. Inahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna Wama'waahu naar. Markaa taasi waa taa, waa ku dheeraadee. Salaadii iyo cibaadooyinkiina qofku waynu iska saxaa oo salaadiisa iska saxaa, hadday tahay faatixadii, hadday tahay waxay qur-aanku. Faatixadu waa rukni salaada ka mida. Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati lkitaab baa nebi soo slam. Qofkaan faatixatu lkitaab akrin salaad male baa nebi soo slam. Marka waa inuu iska saxaa, ku dadaalaa sixista uu iska saxayo oo ah suuradda aanay waxay ka qaldanaan. Hadduu keligeed yaqaano ku tukado, salaadiisu waxay noqonaysaa salaad ansaxa, lakiin haddii faatixadii ka qaldan tahay, rukni baa ka maqan, marka waa khatar. Ataxiyaadkii iyo ducooyinkii qofku waa inuu iska saxaa. Wadaadada waa in laga faaidaysta idila joogo, waa in laga faaidaysta. Qofku cilmiga waa inuu doonaa, idinku tiraahdaa wax noo dhiga oo ducooyinka noo dhiga oo waxa weeye qur-aanka waxa weeye noo dhiga maalin maalin. Waxa weeyaan waa inaad dadaashaan oo waxbarashada dadaalka aa ku dadaalaysaan, aa ku dadaashaan. Waalidka waxaan kaloo usoo jeedinayaa tarbiyadda carruurta. Maasha Allah, maanta meel wanaagsan maraysaa in laga qayb qaato, la tarbiyadeeyo oo guriga markay joogaan inay salaada tukadaan, inay waxay qur-aanka akhriyaan, in lagu dabagalo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: muruu awlaadakum asalaata lisabcin wadribuuhum calayha licashrin. Carruurtiina markay 7 jir yihiin salaada amra, markay 10 jir yihiinna ku edbiya, hadday ka tagaan idinkoo ciqaabaya ku garaaca. Waa lita'diib, waa si loo edbiyo ayaa waxaa loo garaacayaa. Marka waa la edbinayaa oo tarbiyaddii sharcigu ogolaa weeye. Marka waa intaana lagu dadaalaa. Idinkuna ka faa'iidaysta dhalinyarnimada iyo waqtiga, qur-aanka ku dadaala. Saxaabadii iyagoo yaryar bay wax baran jireen, dadkii ka dambeeyey wanaagsan iyagoo yaryar bay wax baran jireen. Imaamu Shaafici isagoo yar buu qur-aanka xifdiyey oo kutubta qaybay. Marka idinkuna dadaal oo waqtigaa maskaxda furan tahay ee waxa weeyaan xifdigiinu uu sarreeyo, wax qaybista idinkuna ku dadaala. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.